Sidaan horeba idinku sheegay barnaamijkeenna qaybtiisa hore, waxaanu ku gorfaynaynaa arrin ku saabsan sidii salaadiinta Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa si xal loogu helo xaaladda colaadaha ee raagtay ee waddankeenna Soomaaliya. Waxaan la soconnaa tan iyo markay dagaalada sokeeye ka dhaceen geyiga hooyo ee Soomaaliya in ay ummadda Soomaaliyeed xaaladeeda nololeed, teeda siyaasadeed iyo middeeda bulshaba ay gebi ahaanba noqotay mid dhibaato aada u ballaarani ay hayso. Waxaan sidoo kale ognahay in la isku dayay in ummadda Soomaaliyeed siyaabo kala gedisan loo doonay sidii nabad waarta loogu heli lahaa geyiga Soomaaliya, iyadoo tijaabooyinkii la sameeyey ilaa iyo hadda mid lagu guulaystay aanay jirin oo weli xaaladii dhibaatadu ay taagan tahay. Haddaba waxaa maalmahanan jira guux sheegaya in salaadiinta Soomaaliyeed la isu keeno, islamarkaasina ay tahay tan keliya ee dhiman ee xal ummadda Soomaaliyeed lagu heli karo, iyadoo sidaan ognahay dhaqanka Soomaaliyeedna uu ahaa in dhibaatada marka ay dhacdo ay salaadiinta iyooda dhaqameedyadu gorfayn jireen. Haddaba barnaamijka ayaa maanta waxaa marti iigu ah Xaashi Nuure Owdiini oo ah oday Soomaaliyeed, islamarkaasina qabanqaabinaya shir la doonayo in salaadiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaanba la isu keeno. Isaga ayaan jeclahay barnaamijka Somali TV inaan kusoo dhaweeyo, islamarkaana bal wax ka weydiiyo ololahan uu doonayo iyo waxyaabaha la damacsan yahay in lagu qabto. Xaashi Nuure Owdiini, kusoo dhawo barnaamijka Somali TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijka Somali TV marti inoogu noqoto, islamarkaasina aad nala gorfayso, aanu kula gorfayno actually xaqiiqda aan idhaahda ee sidii aanu barnaamijkan kaga hadli lahayn. Waxaad iga warantaa marka ugu horeynta barnaamijkan aad doonaysaan in lagu kulmiyo salaadiinta Soomaaliyeed, fikirkaasi goormaydu ku dhashay, muddo intee la-eg ayaadna soo wadeen arrintan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Fikirkan wuxuu aniga ugu dhashay markii hore, wuxuuna igu dhashay markii laga soo laabtay shirkii Casmara Soomaalidu ay ku dhigteen, dadkii isugu yimid oo dibutaatiyaalka iyo xaakimta iyo diasporada iskugu yimaadeen. Shirkaas markii oo lagu fashilay oo raggii joogay ay gobol ka soo tageen oo dowladda noqonayna yidhaaheen, gobolna meeshay ku hareen, oo dadkii Soomaalida oo hadlayay ay muxuu ahaye ay kala tageen oo kala danaysteen. Markaasaa waxaa igu soo dhalatay inaan sir siyaasad Soomaali laisugu keeni karin ee loo baahan yahay in salaadiintii waddanka muxuu ahaye dadka mas-uulka ka ahayd oo lasoo doortay oo legitimateka ahaa in loo celiya maahane, inaan dadkan siyaasadda kala jiidanaya oo ajnabigu kula dhex jiro oo meel arko shir lagu samaynayo, intaasoo shir la sameeyey oo waxba laga gaari waayey, intii shir la sameynayo o dhan waxba laga gaari waayey. Waxay ila noqotay inaan anugu intaa isku dayo inaan salaadiintii Soomaaliyeed sidii laysugu keeni lahay inaan muxuu ahaye aan ka howlgalo.
Hagaag, marka yaad ilaa iyo hadda wada hadasheen oo salaadiintii Soomaaliyeeda oo fikirkan adiga kugu dhashay aada u bandhigtay kaana ajiibay?
Waxaan tegey Soomaaliyaan tegey, waxaan joogay bil, waxaan joogay Hargeysaan joogay bil, Muqdishoan joogay bilna, Nairobi waxaan joogay, Jabuuti. Gadaal haddaan ugu noqdo Soomaaliya, Muqdisho kabitaalaha markaan joogay, salaadiin badan oo Soomaaliyeed aan is aragnay, anaa u yeeray. Adigu in biljaas aan joogay ayagaan aan muxuu ahaye aan wada hadlaynay. Waxaa arrintii kusoo gabagabowday oo igu yidhaahdeen, annaga laftiganaga ilaa 2 sano aan shirsanayn, halkaan ku shirsanayn oon doonaynay inaan isku nimaadno, salaadiinta Soomaaliya isku keenno, laakiin waxaan weynay waxna abaabula oo isku kaana keena oo isku kaana duma oo waxa aan u baahannahay noo raadiya.
Gartay. Maxay marka salaadiinta Soomaaliyeed kulankooda iyo isu keenitaankoodu ay ka tari kartaa xaaladda siyaasadeed ama colaadeed ee waddanka Soomaaliya ka jirta markaa?
Waxaan isdheheen, waxaan isla garanay inay wax ka tari karto Soomaaliya. Dowladdii Maxamed Siyaad markay ka baxday, ka baxdo waddanka ka baxday, Soomaaliya waa dagaashay, waa kala tagtay. Sidii ay u kala tagtay, wax isku soo celiya oo Soomaaliya inta isku keenay akhyaarteedii ha wada hadleen la yidhaah oo ha laga hadlo bal siyaasadda hal joogtee, dhaqankii iyo dadkii Soomaalida ahay walaalaha ahay badbaadadoodii wax ka hadla oo isu keena ilaa hadda ma aysan dhicinin. Sidaas darteed waxaan doonnay in loo baahan yahay, maadaama 20 sano la kala maqan yahay, dadkii uu kala tageen, Gobollo la kala yeeshay, in maanta loo baahan yahay wakhtigii dowrkii odayaalka Soomaaliyeed inay tahay maanta in laysugu yeero salaadiintii oo ayagu muxuu ahaay Soomaaliya ma dagaalsana, laakiin haddana heshiis maahan. In salaadiintii laysugu yeero, waa hubaa salaadiinta marka laysugu yeero inay heshiinayaan. Markii ayagu ay asaf kartaanna inay yidhaahdeen Soomaaliya waa nabaday ay yidhaahdeen, oo Soomaaliya nabaddaas waa qaadanaysaa. Mar haddii salaadiintii Soomaaliyeed isku timid ay yidhahdeen waa nabaday, Soomaaliya nabadda waa qaadanaysaa.
Laakiin Xaashi, sow ma ogid in hadda ka hor arrintaa la tijaabiyey oo shirkii Carta oda dhaqameedyadii layskugu keenay la hareer maray nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Soomaaliyeed ee dabcan qabqablayaashii dagaalka oo kale tusaale ahaan, islamarkaasina shirkii oda dhaqameedyada ee Jabuuti Carta lagu qabtay ee dowladdii ka soo baxday Muqdisho iska dhaafay ay xataa waxba qaban kari weyse? Marka tijaabadani mid lagu fashilmay miyaanay ahayn marka?
Ma ahayn tijaabadaas mid lagu fashilmo ma ahayn. Waxaan joognay muddo, anugu waxaan ku jiray qabaqabada ragga ku jiraan Carta ku jiray. Waxaan bilownay inaan markii hore isu keenno dadkii siyaasiyiinta ahaa inay wada hadlaan oo ay meel wax dhigaan dowlad Soomaaliyeed sidii loo unki lahay, oo intii ka dambeysay dowladda Maxamed Siyaad dowlad ka dambeysa ma jirin. Marka dowlad Soomaaliyeed sidii loo unki lahay in laga wada hadlo, bil iyo bar aan ku jirnay, nin la arkaa halkaasuu la aadaa, nin walba markuu asagu iska arki waayey inuu meesha madax ka noqonayo, si kale wuxuu dhan kale wuxuu bixinaya. Aniga iyo raggaan ku jirna odayaal, waxaan gaarnay marka inaan wacno odayaalkii Soomaaliyeed oo jooga meesha iyo kuwa dibadda jiraba intaba inaan wacno. Masaqana qolo Xamar ka timid iyo qolo Puntland ka timid aa u horreysay. Labadaas qolo waa yimaadeen, waxay yidhaahdeen: war niman yahow, maanta arrintaasaa jirta, dowlad Soomaaliyeed inaan aas-aasno maanta ka talino ma ku habboon tahay, mase sida hadda ay tahay inaan u dhaafnaa wanaagsan? Labadaas qolo waxay isku afkarteen maanta in loo baahan yahay dowlad Soomaaliyeed in la abaabulo oo sidii lagu dhali karo lagu dhaliyo. Markaas waxay yidhaahdeen inta naga maqan wadajir aanu doonno. Labada qoloo kale afar qaybood waata Soomaalida, labadii qaybood oo kale dooneen. Afartaas qaybood salaadiintooda markay isku timid ay heshiiyeen. Markii ay heshiiyeen dowlad Soomaaliyeed in loo baahan yahay loona tala galo, markaasaa loo bandhigay siyaasiyiinta loo bandhigay. Sidaasaa marka dowladda Soomaaliyeed ay ku dhalatay. Wixii fashiliyey ma ahayn salaadiinta, ma ahayn wixii fashiliyey siyaasiyiintii ahaayeen. Ilaa maantana waxa fashilinaya oo fasalkii Soomaaliya inay kala tagto oo inay heshiin wadaa waa siyaasiyiinta weeye.
Garta, laakiin waa sidaas sheegtay, salaadiintii waad kulanteen, waad isu timaadeen, laakiin wixii idinka soo baxay hal bacaad lagu dhisay noqotay. Marka tan aad qabanqaabinaysaan hadda waad rabteen haddana dib iskugu timaadaan, maxay tii hore kaga duwan tahay marka?
Taas waxay ahayd siyaasa markaas laga hadlayay, dowlad hala dhisay iyo siyaasaday ahayd. Hadda siyaasad ka hadli mayno. Dhaqankii Soomaaliyeed waxaan rabnaa ummaddii Soomaaliyeed in ay isu timaado oo salaadiinteedu isku yimaadaan oo ay wada hadlaan oo ay meel wax wada dhigtaan oo ay yidhaahdeen markaa iclaamiyaan Soomaaliyey waa nabad Soomaali, oo sidii ay ahaa jirta laysdhex maro, oo ninku buraashadiisa inta qaato 2 bilood uu soo wareegayo isagoo Soomaali ku dhex meesha la arko, marka dambe uu kusoo noqon jiray isagoo xoolo wato uu kusoo noqon jiray reerkiisa uu kusoo noqon jiray. Sidaasaan doonaynaa inay Soomaaliya noqoto oo ay isku tanaashusho, ay wada hadasho, iscafiso. Waxa keeni karaan isleenahay bacdallaahi inay tahay salaadiinta Soomaaliyeed. Rajadaasaan leenahay inay imaan doonto insha Allah ilahay idinkiisa.
Waxaad carabka ku dhifatay kuna celcelisay salaadiin la doortay baa tiri. Marka salaadiintan sidee lagu xulayaa? Yaa hubinaya in la doortay? Yaa sideed ku ogaanaysaan ninka sheeganaya inuu qole heble ama beel heble matalo, ugaas u yahay ama suldaan u yahay, inay dadkiisu ku go-an yihiin oo berrito isaga ay wixii kaga yimaada ay qaadanayn? Arrinta noocaasa sideed ku hubinaysaan marka?
Waxaan ku hubinaynaa hadda dad waxaan soo qoray salaadiin oo beelo aan ka dhigno beelo, beesha heble, beesha heble, lix hadda beelooda meesha ku taana beela ka maqan waana kusoo darnay. Warqadaad ka arki doonta inay ku dar, laakiin magacoodii ay ku yaallo, laakiin qofkii weli kuma jiro. Lixdaasu waa lix salaadiina oo lasoo doortay oo qabiilkoodu ay soo doorteen, magacna ku leh qabiilkooda agtooda ku leh. Waxaan is leenahay marka arrintan oo aan noo hagaagto oo Soomaaliya waxaan ka rabno aan ka helno waa kharashkii salaadiinta laisuu keeni lahaa. Waxaa doonayaa nin la arko salaadiinta la doortay, ninkan lixdan guddigan qabanqaabada ku jira oo beeshaas ka socda aa keenaya, aa loo diraya.
Marka iyagaa dadkoodii loo celinayaa inay keenaan dadkii ka qayb qaadanaya shirka.
Ayagaa laga doonayaa dadkii shirkaas u geli lahay beel la arko inay keenaan, ayagaa laga doonayaa.
Waa garta. Marka shirka halkeed damacsantihiin inaad ku qabataan marka?
Shirka waxaan damacsannahay, waxaan sheegaynaa shirka meesha lagu qaban doono, annagoo la tashanayna odayaalka aan raadinayno gudaha waddanka ku jira, annagoo la tashanayna. Waxaa markii aan kharashkii helnaa ayaan sheegi doonaa, sababtoo haddeer waxba ma sheegi karno annagoo waxba haynin.
Marka shirkan aad qabanaysaan waxyaabaha hortaagan inuu dhaca marka waa qarash la'aan miya marka?
Kharash la'aan waaye, kharash la'aan hortaagan ee markii isla markiiba waa samayn lahayn.
Haddii aadnaan qarash haynina marka sideed u qabanaysaan shir marka?
Shirka waxaan u qabanaynaa haddee waxaan u qabanaynaa, waxaan ka hadlaynaa waa Soomaali weeye, waxaan u hadlaynana waa dantii Soomaaliyeed, waxaan ka hadlaynaa, waxaan u hadlaynaa waa Soomaalinimo. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay la qaadanayaan, sababtu waxa weeye intii hadda aan soo waxaan shir waxaan ku samaynay salaadiintaas markaan Xamar markaan ka soo waday, Jabuutan isugu nimid, Jabuutan shir ku samaynay 30-kii May sanadkan aan Jabuuti ku samaynay.
Okay.
Dowladda Jabuuti waa noo ogolaatay inaan samayno, waa noo ogolaatay. Idaacooyinkaan la hadalnay, Universal ay ka mid tahay. Marka waa sii daynay, ayaguna waa ku laabteen, Xamaray ku laabteen. Anigana waxaa la yidhi ayana halkoodii ka wadaan, adigana waxaa la yidhi Soomaali gaarsii kharashkii aan salaadiinta ku dhigi lahayn inaan helno, aan Soomaali ka helno, oo si aanaan ugu baahan gacan ajnabi oo kale inayna soo dhex gasho, sababto siyaasad ma ahan, waa waxaa weeye waa dadkii Soomaaliyeed dhaqankiisii inay isu keenaan oo ay dadkii heshiisiyaan oo yidhaahaan war waa nabaday, aan isku nimaadno, aan dantanada wada qabsanno, baadida aan kala ceshanno, aan isdhex marno. Waxaasna waxaa samayn kara bacdallaahi dadkii dadku ay soo doorteena samayn karaan.
Marka waxaad leedahay shirkeennan aan qabanaynahay waa inuu noqdo abaabulkiisa, dhaqaalihiisa, martigelintiisaba intaba inay ka yimaadaan dadka Soomaaliyeed, taasaana xalku ka imaan karaa. Sidaa baa loo fahmaya waay
Taasaana xalku ka imaan karaa. Shirkana waxaa lagu qaban doonaa insha Allah dalka gudihiisa.
dalka gudihiisa. Gartay. Ilaa iyo hadda marka intii aad soo laabatay ood qurbaha joogtay oo aad arrintan dadka dabcan kala hadlaysay, ee dadkii Soomaaliyeed, waxgaradkii, aqoon-yahankii, odayaashii Soomaaliyeed ee qurba joogta aad arrintan usoo bandhigtay, siday u qaabileen arrinkan marka?
Arrintaas si fiican ay u qaabileen. Qof meel kastoon hadda waxaan soo maray Jabuuti, waa meeshan shirka ku dhignay, si fiican ay arrintaa ay uga soo qayb galeen. Waxaan soo maray Virginia, soo maray, waa la hadlay dadka Virginia, waa la hadlay, si fiican ay u qaateen. Weliba waxay yidhaahdeen hadda waa kala daadsannahay Soomaalidu, laakiin hadda sidii hore maahan. Waxay yidhahdeen guddi isku dhafan oo Soomaaliya o dhan ka kooban aan samaynaynaa bay yidhaahdeen, isagaasaan u bandhigaynaa arrintan aad noo sheegtay oo gelaya muxuu ahaayey kharashkii iyo sidii looga qayb geli lahay, dadkaasaa ka shaqaynaya.
Hadda gobolka Minnesota aad joogtaa, dabcan Soomaali fara badan baana gobolkan degan, oda dhaqameedyaa dabcan jooga, aqoon-yahanaa jooga, dhalinyaraa joogta, cuqaal baa joogta. Dadkii Soomaaliyed ee gobolkaad arrintan u bandhigtay, xaggee tala idiin maraysaa marka?
Waxay tala noo maraysaa masaajidyada rag ka mida waan is aragnay. Waxay yidhaahdeen annagu arrintan waa waafaqsiisannahay, laakiin waxaan rabnaa in shir Soomaaliya o dhan ka soo qayb gasho in laysugu yimaado. Shirkaas inaad ka jeedisidaan rabnaa, aad ka jeedisid taladan aad ka jeedisid. Intii ka horeysana waxaa fiican inaad aad la hadashid dadka shacbi weynaha meesha jooga, ilaa dadka qof la arko marba meel looguma guri looguma tegi karee, inaa idaacada kala hadashid oo ay dadku ogaadaan horta inay jirto arrintaas ay jirto. Markaasaan u yeeraynaa dadkii dadka qabanqaabi jiray oo dadka isku keeni jiray iyo salaadiintii dadkii iyo culummadiiba iyo dumarkaba, markaasaa arrintaas laga wada qaybgelaya.
Waa gartay. Hagaag. Dadweynihii Soomaaliyeed dabcan way ku daawanayaan hadda barnaamijkeena. Bandhigii arrintan aad usoo bandhigaysana fursaddii aad ugu sheegi lahayd haddaba waad haysataa. Marka dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijkeena Somali TV haddayna daawanaya, adigoo u koobaya, maxaad u sheegi lahayd hadday noqon lahayd qaabka ay u taageeri lahayn barnaamijkan iyo waxaad higsanaysaan intaba?
Waxaan u sheegayaa, waa salaamaya horta dadka Soomaaliyeed oo hal kuwa dibadda jooga iyo kuwa Minnesota jooga labadaba, salaan kalgacal ayaan salaamayaa. Waxaan usoo jeedinayaa oo halkan aan u imid, waxaan doonayaa in laysu keeno salaadiintii Soomaaliyeed oo ay ka taliyo arrinta Soomaaliyeed oo aan siyaasada ku jirin, ku jirta dadka Soomaaliyeed dhexdooda ku jirta inay ka tashadaan. Dadka salaadiinta Soomaaliyeed oo arrintaa ka tali lahayd sidii laysugu keeni lahaa, Arrinteeda ayaa waxaan ayaan kala hadlayay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo arkay, oo ay ka mid tahay dadka Minnesota jooga. Dadka Minnesota jooga marka waxaan usoo jeedinayaa arrintaasaan anigu imid salaadiintii Soomaaliyeed, guddiga qabanqaabada oo waxaan anigu ka ahay, aan afyeen u ahay guddiga qabanqaabada isu keenidda salaadiinta Soomaaliyeed oo lix qofood ka kooban oo anigu aan toddoba ku ahay. Dadkaas yaan ka socdaa. Waxaan uga socdaa inaan helno Soomaali in la isu keeno oo la nabdaadiyo, ayadoo siyaasad ka bannaan, oo haddii siyaasad lala galo ninba meelow la aadaya. Salaadiintii Soomaaliyeed oo dadka legitimateka oo dadku soo doorteen, lasoo doortay, oo ahaa in ay dadkii ay isu yimaadiin oo ay wada hadlaan, oo ay hadday wax kala tirsanayaan, muxuu ahaayey, ay iscafiyaan oo muxuu ahaayey ay isu dulqaataan. Markaas oo iyagu waa hubaa dee salaadiin Soomaaliyeed meel weligoodba heshiis iyagaa dhali jireen. Markay isku yimaadeen inay muxuu ahaayey ay ka soo baxayso nabad waarta oo Soomaali ku caanamaasho inay ka soo baxayso waa hubaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, waxaan u jeedinaynaa inaan ka wada sacyi galno sidii laysugu keeni lahaa, maadaama 20 sano lasoo dhaafay oo intaa marba xal ha la keenayay oo waxba xal lagu keeni waayey. Xaaladdu markay saas ay noqotay, Soomaaliya waxay nala noqotay in gadaal loo soo laabto, in salaadiintii loo soo laabto, in caqliga uu shaqeeyo, inaan la ictimaadin muxuu ahaayey nimanka siyaasiyiinta oo la socda, muxuu ahaayey, international community IGAD la socda, inaan la ictimaadin, in la ictimaado dhaqankii aan lahayn, walaaltinimadii aan lahayn, diintii aan lahayn, soomaalinimadii aan lahayn, wadadegii iyo wadacunkii aan lahayn, in dib loogu noqdo. Maanta waxaad arkaysaa Soomaaliya qoloba qoladii ku xigta inay baaba'day, godlo ay baaba'day doonaysaa. Qolo region region calaaqad lalo ma jiro, gobol gobol la leh xiriir ma jiro, waana la kala googooyey. Waxaan ku dhacnay wixii la dhihi jiray isticmaarka la dhihi jiray qayb iyo xukun. Dadka lama xukumi karo in la qaybiyo maahane. 15% waxay ku timid inna la qaybiyey ku timid. Waxaan rabnaa qaybtiina la qaybiyey inaan noqono dad wacyi leh, dad qiimo leh, dad binu aadana. Waxaan ahayn 20 sano ka hor dadka ugu fiican aan haynay haddii la yiraahdo East Africa la yiraahdo, dadka ugu dowlad fiican, ugu xoog badan, ugu muxuu ahay lagu tixgeliyaan ahayn. Maantana waxaad arkaysaan nimankii dadkii dowladihii muxuu ahay mar la arko ay naga dhexaysay cadowtinimada iyo naga dhexaysa, maanta in la wada hoos galay oo iyagu noo arrimanayaan. Waxaan doonaynaa arrintaa inaan dib uga laabanno, inaan siyaasada maanta jirta muxuu ahay aan lagu soco karin. Waddankii meeshaasuu maraya, nin kastoo Soomaaliya, gabadh kastoo Soomaaliya oo ay ku jirto ka danqanaya waxa maanta Soomaaliya tahay, waxaan rajaynaynaa inay ka qayb gasho ololahaas salaadiinta laisugu keenayo, inay ka qayb gasho. Waxaa kaloo intaasaan ku daraya, anigu qabanqaabadan ku jiraa, laakiin qof axad Soomaaliyan ah oo odayaalka Soomaaliyeed ka mid a, haddii ay arrinta ay aan idiin soo jeedinayaa dadka Minnesota degan iyo dadka Soomaaliya ay maqlayo oo dhan, haddii ay idinka daacad tahay in layla wadaan doonaya oo arrintaa meeshii aan tagaba dad iga raaco, magaalada kaleon tegaya dadkaas ila tago, magaaladaas kaleeto dad kaleeto iga raacay. Waxaan rabaa inaan tago muxuu ahay Washington aan ku noqdo, Ohio inaan tago bahalka la yidhaahdo Canada inaan u gudbo. Intaasoo dhan waxaan doonayaa dad Soomaaliyeed oo niyad wanaagsan oo doonaya maanta meesha marxalada lagu jiro in laga tago loo gudbo marxalada Soomaaliyeed inay iraacaan oo ila socdaan. Haddii ay tahay adeer wallaahi adigaa wadee reenta bal iska sii wad, sii wad hadday tahay, hadda taas waxa weeye waagi hore la dhihi jiray Ruushka wuxuu yidhaahdaa dowladii wuxuu dhihi jiray waa garab taagane soco, taas ma soco karto. Haddii aan arko muxuu ahaye inaan muxuu ahaye aysan raalli ka ahayn ama aysan diyaar u ahayn dadka Soomaaliyeed arrintaa inay ka qayb galaan, dee aniga laftigeyga waxay noqonaysaa inaan
Waa gartay. Ka qaybgalka fikirka iyo talada marka laga yimaado, maadaama aad tiri dadku waa in dhaqaaluhu uu Soomaalida ka yimaado, maxaad u sheegaysaa dadweynaha Soomaalida barnaamijka daawanaya marka?
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxaa jira lacago badan, waad ogsoon tihiin, ilaa 600 milyan yaa hadda la yaboohay. 600 milyan meelay maraysa lama yaqaan.
Yani kuwa abaarta loo Waa gartay.
Kuwa abaarta loo yaboohay. 600 milyan waxaan isleeyahay inaan muxuu ahaye 2 milyan 3 milyan dad ka soo gaaraynin, ma ogi. Waa laga yaabaa dowladihii Turkiga oo kale waxay ballan qaaday inuu yimaadana waa laga yaabaa.
Marka dhaqaalahaas nooca intaas la eg wax Soomaali maslaxad u keenaya ma ahan. Dadkan maanta dadkaas u soo gurmadeen oo maanta ay quudiyaan, bishaan iyo bisha ku xigta hadday quudiyaan waa ka tegayaan kabacdi. Soomaaliya waxaa quudin ah u ah inay heshiisaa quudin u ah. Lacagtan dibadda laga keenaya waxay u tahay iyo waxay u taraysa midna ma laha. Dadkan la leeyahay abaartaa ku dhacday oo baaba'aya, dadka wax keenaya laftigooda ayagaa baabi'iyeen. Waxa ay dadkan ku baabi'een mas-uul ayaga ka ah, dad kale waxbaan keenaynaa. Waxa keliya dadku ay ku dayi karaan nabad in loo helo. Soomaaliya waxay ku dayi kartaa, abaarta uga bixi kartaa, colaadda uga bixi kartaa inay nabad hesho. Nabaddana waxay ku heli kartaa dadkeedu inuu isu taago.
Waa garta. Waa hagaag, waa soo gabagabaynaynaa. Marka dabcan shir baad dooneysaan dhowaantan inaad gobolka Minnesota ku qabataan oo aad arrintan jeceshihiin inaad ugu ururisaan, hadday noqon lahayd lacag, hadday noqon lahayd aragti, hadday noqon lahayd fikir. Shirkaasi ma isla soo qaadeen dadkii Soomaaliyeed ee gobolka joogay? Goormaase qorsheynaysaan inaad qabataan?
Shirkaas waxaan qorsheynaynaa insha Allah idaa adiga sitamaha weekendiga soo socda aan isleeyahay, laakiin waxay ku xiran tahay rag badan oo odayaalho meesha joogaan iyo ragga ayaa iga ballan qaadeen inay arrintaas ay gelayaan oo dadkii iyo ay u yeerayaan oo dadkii qabanqaabinayaan. Waa lii sheegay meeshii lagu qaban lahay iyo waxaasoo dhan waa lii sheegay, laakiin waxaan rabaa horta fikraddaanu inay wada gasho dadka degan magaaladan degan ay wada gasho. Markaas ay wada gasho dee dadku asagaaba diyaar noqonaya, mar kaliya ugu yeerid kaliyuu doonaya iyo meeshii loogu yeeray inay yimaadeen. Sidaasaana jeclaan lahayn annagoo iska soo wada horjeedna kulliga shacbiga Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba inaan isla wada jeexjeexno waxaan siday ku suurtoobi karaan, sida lagu hergeli karo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay, Soomaaliya ma 15 dowlad goboleeday u baahan tahay iyo beresente, mase waxay u baahan tahay Soomaalideedii hore sideedii inay ku soo noqoto oo sharafteedii iyo wanaaggeedii iyo dowladnimadeedii lasoo celiyo, oo dowlad iyadu ay dhisatay oon loo dhisin sida kuwa hadda jooga aan loo dhisin ay iyadu dhisato. Intaasaan waxaan shacbiga Soomaaliya waxaan u jeedinayaa, aan u jeedin lahaa una jeedinaya markaan muxuu ahaye aan is aragno insha Allah.
Waa gartay Xaashi Nuure, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijkana daawanaya in ay fikirkaagaas aad soo bandhigayso sidii salaadiinta Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa, deetana xal waara ummaddii Soomaaliyeed ay dib ugu heli lahayd, inay ummadduna ka qayb qaadan doonto, aragtiyo kala gedisanna dabcan ay ka qaadan doonaan. Aad baad umahadsan tahay.
Aad baan kugu mahadinayaa Somali TV, aad iyo aadaan kugu mahadinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa arrintan iyada ah inay noqoto arrin dhaxalgala oo Soomaaliya maslaxad u keenta inay noqotaan rajeynaya Ilahay idankiisa. Waana mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xaashi Nuure Owdiini oo igu warramayay stuudiyaha Somali TV, isla markaasina oday Soomaaliyeed oo u guntaday inuu gacan ka geysto sidii salaadiinta Soomaaliyeed la iskugu keeni lahaa, islamarkaana ay u yeelan lahaayeen shirweyne ay ummadda dalka iyo dadkaba nabad ugu soo dabaalaan.